Muuqaal lagu faafiyey baraha bulshada oo ah shirdil iyo gubidda nin da' ah ayay maamulka Wanlaweyn xaqiijiyeen in afar qof oo dadka ku eedeysan ah gacanta lagu soo dhigay, inta kalena la baadigoobayo. Maamulka Wanlaweyn ayaa shaaciyey in ciidanka ammaanka ay soo qabteen afar qof oo ku eedeysan inay ku lug lahaayeen dilka nin da' ah oo lagu geystay tuulada Dudumaay ee hoos tagta degmada Wanlaweyn Jimcihii lasoo dhaafay. Dilkan oo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu wadaagay ayaa muujiyey nin da' ah oo kooxo aan la aqoonsanayn ay jirdilayaan kadibna ay gubeen. Gudoomiyaha degmada Wanlaweyn Cabdulqaadir Maxamed Cabdulaahi ayaa shir jaraa'id Sabtidii uu qabtay ku xaqiijiyey in baaritaan u socdo la wado, islamarkaana ay ku howlan yihiin sidii dhammaan dadka ka dambeeyey dilkaas lagu soo qaban lahaa. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dhankeeda si xooggan u cambaarisay falkaas, waxayna ku tilmaameen inuu yahay fal argagixiso oo lid ku ah nabadda iyo xasiloonida bulshada. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda warfaafinta ee Koonfur Galbeed ayaa sheegay in dilka uu yahay fal cadaawadeed, islamarkaana uu khatar ku yahay nabadgelyada. Maamulka ayaa tacsi u diray qoyska uu ka geeriyooday dhibanaha, iyagoo sidoo kale shacabka ugu baaqay inay ka digtoonaadaan kooxaha doonaya inay dhibaato iyo cabsigelin ku dhex fidiyaan bulshada dhexdeeda. Falkan ayaa loo aaneynayaa isku dhac qabiil oo hore ugu jiray deegaanka, ayaa sidoo kale dadka deegaanka noo xaqiijiyeen in uu qayb ka qaatay dhacdada, taas oo sii kordhinaysa xiisadda ka dhex taagan qabaa'ilka deegaanka.